Haddii nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Idaa ra'aytum arajula yactaadu bilmasjid fashhaduu lahu biliimaan," aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Hebel intuu jira masaajidka, intuu ka soo socdaa masaajidka, intee laga raadiyaa masaajidka? Qofka haddii masaajidka uu laazima, iimaan ugu markhaati ku yidhi moo nabiga. Qofkii masaajidka laazimaya albaabkiisa ama masaajidkii mixraabkiisa qofka ku dilaaya oo qof hadda lay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamada rasuulullah soo dhahay, qofka beegsanaya maxaa la dhihi karaa? Waa khawaarij waaye, soo ma ahan? Fikir la keenay waay. Marka khawaarijtaas waxaan rabaa inaan dhan ugu soo jeesano oo waddankeena aan ka sifayno. Soo diyaar uma nihin? Culmo Allahi, dadka waddanka badbaadin kara culimmadeena waay. Waxaan rabaa ayay fikir qaldan khawaarijta inaan la dagaalano oo fikir ahaan aan ula dagaalano, bulshada aan ka maxaan lahay, bulshadeena Soomaaliyeed aan ka wacyigelin. Culimmadeena dadaal badan ay wadaan, khayr Allah siiyo. Tan kale, beryahan dambe haddana waxaa la soo bilaabayaa tashwiih kale oo ah in dadkii lagu tilmaa, maxaa la dhahay, waddankii la soo geliye fikir shiici ah iyo gaalaysiin. Dhan walbaana laga soo galoyaa. Beryahan waxaan arkaynay dad shiico dhahay. Marka fikirka shiiciga iyo khawaarij isku mid ay noo yihiin ma oo sida khawaarijta aan ula dagaalamayna ka daran ayaan ula dagaalamaynaa shiicada. Sida oo kale gaalada markay ka quustaan inay waddankan gaalaysiiyaan, beryahan waxay bilaabeen hadal oo been ah. Waxay dhahooyiin Soomaali intaasaan ka gaalaysiin, intaasaa gaaliyowdi. Waxaa waaye been ay baafinooyin waay. Haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, waddanka Soomaaliyeed diin aan Islaam ahayn oo Ahlu Sunna ahayn lagama oggola. Waddankan laguma faafin karo gaalnimo. Dastuurka Soomaaliya qodobkiisa labaad ayaa wuxuu caddaynaa in diin aan diinta Islaamka ahayn aan lagu faafin karin waddankeena Soomaaliyeed. Marka dhammaan dad muslimiine ayaan nahay, ma oggolaan doonna mana oggolin in Christian iyo maxaa la dhahay wax kale waddankeena la soo geliyo. Cid walboo maxaa la dhahay lagu tuhmana waddanka ma joogi doonto haddii Ilaahay idmo. Marka taas ilaahay kugu bishaaray inaan rabnaa. Waxaa waaye waddankan dhan walbaa laga soo gelayo culmaalaahi. Waddankan waayihii hore culimmadeenaa joogtay, culimmadaa laga dambeeyey, laakiin hadda in badanaa waddamadii gaalada aaday. Qaar Soomaaliya laga yaabaa in maxaa la dhahay dhibaatada khawaarijta markay arkeen oo khawaarijta ficladooda qaldan markay arkeen oo juhale ah inay ku kajoomaana laga yaabaa, oo ay isleeyihiin diinta Soomaaliya may dad qarxisaa, diinta Soomaaliya may dad, diinta Islaamka may dad dishaa, diinta Islaamka may dad qarxisaa, inay isdhaana laga yaabaa. Laakiin Islaamka ay ficil xun beri ayuu ka yahay. Marka taas ayaan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay idma. Waxaa waaye culmo Allahi, waxaan idinkaga baahannahay dadaalka inaan laba jibaarno. Qur'aan akhriska oo hadda aan arkaynay maalin walba 30 khidmo la akhrinayo in laba jibaaro oo loo niyeysta Soomaaliya guud ahaan, dowladdeena inuu Ilaahay ku toosiyo, in maxaa la dhahay shacabkeena Ilaahay ku toosiyo, in waddankeena amni ama Ilaahay nooga dhiga, inaan u niyeysano. Soo diyaar umanihin? Soo diyaar umanihin culmo Allahi? Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabaa in dhaqankaas wanaagsan aan laasinno ahlulqur'aanka eh.